Habeen wanaagsan. Wararkeena caalamka waxaa ugu waaweyn wejiga labaad ee shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xisbiga Nabad iyo Nolol oo maanta dib uga furmay magaalada Muqdisho. Xisbiga Nabad iyo Nolol iyo maanta jebiyey ismarwaaga ee khilaafka Soomaaliya, iyadoo maanta uu soo bandhigay si ka duwan xubnaha kale ee mucaaradka qaab doorasho oo faahfaahsan oo suurta gelinaysa in xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka qayb galo doorashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo jebinaysa ismarwaaga ee doorashada, iyo dowlado badan oo ku soo biiray taageerada ee wadahadallada u dhexeeya xisbiga Nabad iyo Nolol. Sideese dowladaha caalamka ay u taageerayaan in la qabto doorashooyin dadweyne oo aan dib loogu laaban doorashooyinka dadbanaa ee ay ragaadiyeen musuq maasuqa? Warbixinadan iyo warbixino kale ayaa idiin soo socda. Marka horese,
Halkan ayay xifaaltanka iyo guushaba ka bilowdaan. Ka mid noqo kumanaan tartamayaal oo ku bahoobay Somali Fantasy. Kaalay la tartan asxaabtaada, saadaali natiijada saxda ah oo noqo hoggaanka isbuuca kuna guulaysa abaalmarin lacageed.
Ugu horrayntii, ciddiina uu soo gaadhay muuqaalkani, ha ilaawina inaad like garaysaan iyo sidoo kale subscribe-ka ee boggeenna Kasmada Wararka. Haddii aan ku bilowno magaalada Muqdisho, maalintii labaad shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa wuxuu ka socdaa magaalada Muqdisho, iyadoo maanta la gudagalay qaar ka mid a qodobada ugu muhiimsanaa ee waxyaabaha laysku hayo ee khilaaf uu ka taagnaa ee doorashada. Shirkani oo markii hore ay dhedhexaadinayeen dowladda Turkiga iyo dalka Qatar ayaa hadda waxaa ku lug leh dowlado kale oo ay ka mid yihiin dalka Ingiriiska, iyadoo suurtagal tahay in xubno kale oo mucaarada ay ku soo biiraan maalmaha soo socda shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha ee mucaaradka ah, gaar ahaan xisbiga Nabad iyo Nolol. Beesha caalamka ayay iyagu waxay u muuqdaan in hadda ay si weyn u taageersan yihiin in la qabto doorashooyin oo ka gedisan doorashooyinkii hore ee dalka ka dhacay oo buuq badan iyo sidoo kale musuq maasuq u hadheeyey, iyadoo u arkaan in doorashada dadweyne ay tahay mid suurtagala deegaano badan ama gobollo badan oo Soomaaliya ah, islamar ahaantaana ay ku taageerayaan dowladda inay qabato inta la gaadho doorashooyinkani gobollada ee ka madax bannaan kooxaha argagixisada. Kulankani maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wakiillo ka socda dowladda Turkiga oo dhexdhexaadinayay dhinacyada, waxaana sidoo kale ka qayb galay wakiillo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xisbiga Nabad iyo Nolol, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa wakiillo ka socda dowladda ay ka mid yihiin Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Midowga Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray guddiga farsamada ee wadahadalladani ee Nabad iyo Nolol, kulankan ayaa diiradda lagu saaray in dhinac kasta uu soo bandhigo aragtidiisa ee ku aadan doorasho oo la muddaynayo iyo in sidoo kale xal laga gaadho khilaafka siyaasadeed ee hadheeyey geedi socodka ee doorashada ee Soomaaliya, iyadoo xubnaha mucaaradka ay ku doodayaan in dowladda mudaxileedkeeda uu dhammaaday. Waxaa sidoo kale warbixinada ay sheegayaan in xisbiga Nabad iyo Nolol uu ku doodayo inay muhiim tahay doorashada in la qabto oo laga laabto go'aanka dowladda Soomaaliya ee ku dhawaaqday in hal sannadood ee baarlamanku ugu daray mudaxileedka ee dowladda. Nabad iyo Nolol ayaa sidoo kale sheegay in hindisa ay soo bandhigeen uu ku salaysan yahay hannaan doorasho oo shacabka si fudud ay u fahmi karaan, islamarkaasna ah mid la aamini karo, kana fog muran iyo sidoo kale musuq maasuq. Nabad iyo Nolol ayaa sidoo kale ku doodaya in doorashada ay noqoto mid lagu qabto muddo kooban, islamar ahaantaana loo dhan yahay, si qof kasta oo Soomaaliyeed uu buuxiyo shuruudaha codbixinta oo si xora uu uga qayb geli karo. Qorshaha xisbiga iyo sidoo kale wuxuu dhigayaa in diiwaangelinta codbixiyaasha iyo codayntaba ay ka dhacaan hal goob, islamar ahaantana hal maalin lagu soo gebgebeeyo, si loo yareeyo caqabadaha farsamada iyo kuwa amni ee la xidhiidha doorashada. Si kale haddaan u dhigno, waxay faahfaahlaha arrintan ay muujinaysaa in xisbiga Nabad iyo Nolol uu markii ugu horreysay muujiyey inuu diyaar u yahay inuu ka qayb galo doorashada, balse uu doonayo inuu ku biiriyo aragtidiisa in la qabto doorasho qof iyo coda. Waxaan ognahay in muddaxileedkii hore ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidan oo kale buuq ballaadhan uu ka dhashay, iyadoo uu doonaya inuu qabto doorashooyin dadweyne, islamarhaantaasna mucaaradku ay ka hor yimaadeen. Waxaana sidaa darteed hadda Nabad iyo Nolol uu u arkaa si ka duwan xubno badan oo mucaarada in doorashada dadweynaha ay tahay mid xisbiga ee Nabad iyo Nolol ay dan ugu jirto, iyadoo la leeyahay xisbigu wuxuu istusay in uu taageero ballaadhan ka haysto dadweynaha, islamar ahaantaana halka lagu laaban lahaa doorashooyinka ee dadbanaa uu Nabad iyo Nolol doonayo in la qabto doorashooyin dadweyne guud ahaan gobollada ee doorashooyinkaasi ay gaadhi karaan. Waxaana aragtidaasi ay aad uga dhowdahay ama ay keentay, taasina waa waxyaabaha keenay in aragti ahaan ay isku dhowaadaan dowladda ee federaalka Soomaaliya iyo xisbiga Nabad iyo Nolol marka loo eego xubno kale oo mucaarada oo badan oo ilaa hadda aan soo bandhigin wax cad oo ku aadan qaabka doorashada ay doonayaan inay ka qayb galaan, ama aysan jirin ilaa hadda hanaan doorasho oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo bandhigeen. Sidaa darteedna doodda ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ay noqotay in xubnaha mucaaradka ah aysan waxba hayn, balse keliya ay ku midaysan yihiin in diidmo ay kala hor yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Nabad iyo Nolol ayaa sidoo kale soo jeediyey in muwaadin kasta uu si toos u codeeyo xisbiga uu taageersan yahay, halka kuraasta ee baarlamankana lagu qaybinayo saamiga ee codadka ay xisbiyadu helaan shacabka, taas oo u dhow nidaam doorasho oo ku salaysan asxaab siyaasadeed. Nabad iyo Nolol wuxuu intaas ugu daray in maamulka iyo amniga doorashada ay noqdaan kuwo ay ku wada qanacsan yihiin dowladda iyo mucaaradka, oo ay ilaaliyaan ciidamo oo dabcan aan u adeegayn dhinac gaara, si loo xaqiijiyo kalsoonida ee geed socodka ee doorashada, loogana fogaado muran siyaasadeed oo cusub ama natiijooyinka ee doorashada. Xisbiga ayaa sheegay in qaabka uu soo bandhigay uu yahay mid midaynaya shacabka iyo dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ilaalinaya xorriyadda, madax bannaanida siyaasadeed iyo hannaanka ee qaranka. Waxaa kale oo u codeeyey inuu diyaar u yahay inuu taageero heshiis kasta oo ay Soomaalidu si wada jira ugu heshiiyaan, haddii uusan waxyeelo u geysanayn dalka iyo sidoo kale ee madax bannaanida ee qaranka Soomaaliyeed, ama sidoo kale uusan dhaawacayn kala fogaanshaha ee bulshada Soomaaliyeed. Welina waxaa sii socdaa shirarka ee u dhexeeya xisbiga Nabad iyo Nolol oo matalaya hadda mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, waana suurtagal in xubno kale oo mucaarada oo uu ku jiro, sida la hadalayo, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku soo biro maalmaha soo socda doorashada ama doodaha la xidhiidha doorashada.